Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo: Soomaaliyay, 30 iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socdaayay reerka dhaanka u rareen. Waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furaynaa. Soomaali inaga leexiya, hayna tusina meel Soomaalidu surin ayna qaadin oon Soomaali joogin oo barwaaqo ah oo roobku ka da'o oo evergreen ah yaan idin geenaynaa idinku dheheen. Waa u sacbiseenoo waxay dhahdeen waa fiicantihiina, nawada naga wad abaartii Soomaaliya iyo kulaylkeedii, meel ka mac oo ka fiican oo ka qurux badan oo evergreen ah nageeya. Waa daba socoteen, 30 sano ayaa daba socoteen. Odayaashii say u sii socdeen mahlaka idinku rideen. Waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oron baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idin bilaabay. Say u sii socdeen jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii bay horta cagta mariyeen. Marka koowaad way idin nasakheen. Tallaabada xigtana waxay yidhaahdeen dhulkii waan dhiibnay, khalaas. Addis Ababaan tagnay, way soo saxiixeen dhulkii. Dhulkii aad diideen in isticmaarkii caddaa dumarkiisu ay ku dhalaan, iska dhaaf inay ku noolaadaan, inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhala aad diideen, inta tageen ay soo saxiixeen. Waxaanu soo xasuustay Qur'aanka Ilaahay. Anugu dee waa Fircoon dhihi maaye, laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale Qur'aanka Ilaahay. Markuu Ilaahay Qur-aanka soo diray Fircoon, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircauna wa malayhi fattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Ninka Fircauna nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiis oo madaxa ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee u geeyey? Suu u sii hor socday lafti nagaa buu dalq siiyey. Way isu egtaa suu u socday. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay meeshii aad iskaga hari lahaydeen. Marka odayaashaas ka hara odayaashaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye Dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhakriya daanis gabadheed. Waxaa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadhadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaanaa. Damac Etoobiya guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay war idinka waxaa waaye sayd u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan waxoo dhan Axmaaraa la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga.
Ninka hadda madaxda u ah